Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Maalmihii lasoo dhaafay, Donald Trump waxa uu weerar ku qaadayey Soomaalida gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Trump mar kasta oo uu la kulmo qaar ka mida dad ka socda Minnesota ama gobollada u dhowdhowba, waxa uu yidhaahdaa: "Soomaali ma idinku jirtaa?" Haddaba qodobkan ayaan doonayaa si gaar ah inaan u falanqayno. 200 oo sano ka hor, markii Maraykanka xaalad fawda ah, qaxootinimo iyo dagaal ay gudaha dalka Maraykanka uu ka jiray, magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaalida xukuunno ayaa ka jiray sannadihii 1800-aadkii. Marka taariikhda dib loo laabto, xilligaasi Maraykanka ma uusan ahayn quwad caalami ah, quwadda hadda Madaxweyne Trump uu ku faanayo. Sidoo kaleetana ma uusan ahayn dal guumaystaha wadamo badan faragelin ku sameeya sida hadda uu sameynayo. Marka la eego marxaladaha kala duwan iyo sida loo dejiyo cilaaqaadka ku saabsan sida Maraykanka uu la macaamilayo dowladaha caalamka, markaasi ama xilligaasi Maraykanka kala dambeyn kama aysan jirin, isku dhexyaac tiro badan ayaa jiray, dagaallo ayaa socday, qaxooti bay ahaayeen xitaa oo meelo badan ayay ku barakacayeen marka taariikhda dib loogu laabto. Laakiin hadda wax weliba sheekada way isbedeshay. Maraykanka wuxuu isku tilmaamay quwadda ugu weyn ee caalamka. Madaxweyne Trump markastaahi oo weerar ku qaadaya Soomaalida waxa uu soo hadal qaadaa Ilhaan Cumar. Haddii weerarkiisi uu yahay mid ku saabsan oo keliya Ilhaan Cumar, wax weyn ama dhibaato ah ma lahan, laakiin ama maxaa yeelay waa xildhibaan ka tirsan dhankaasi iyo Dimuqraadiga iyo madaxweyne jamhuuri ah oo isweeraraya. Siyaasadda gudaha Maraykanka marka la joogana wax sidaasi u weyn ma ahan, waana dhici karaysaa marar badan khilaafaad iyo aragtiyaha in lagu kala duwanaado. Ilhaan Cumarna waxay ku noqotay Trump laf dhuun gashay. Taasi marka waxay keentay wixii ka dambeeyey inuu Soomaalida weeraro, inkasta oo marar badan uu xitaa Minnesota guud ahaan uu weeraray. Laakiin maxaa sabab u ah? Maxaa keenay waxan uu ku tilmaamayo Madaxweyne Trump Soomaaliduna ma dhaba? Haddaba Madaxweyne Trump markii uu go'aansaday inuu hadallo gef ah uu ku tilmaamo dadka Soomaaliyeed, caalamkii isbeddel baa ku yimid, dadkiisa kale ayay u fakereen. Gudaha Maraykanka dadkii joogayna waxay bilaabeen inay baadigoobaan macluumaad ku saabsan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyagoo ogaaday taariikho iyo macluumaad ku saabsan Soomaalida iyo siday u nool yihiin Maraykanka, siday u tageen markii Maraykanka ay tageen, inaysan noqonin dad isdhiibay, horumar sameeyey, dhinacyo kala duwanna aan markaasi la iska tusay oo waaweyn ama tallaabooyin waaweyn. Laakiin gefkii iyo aflagaadadii kala duwanaa ee Madaxweyne Trump waxa ay noqotay mid ka dhan ah dad dhan ama qowmiyad dhan ama shacab dhan oo keliya ma aysan ahayn wax uu ku weerarayo Ilhaan Cumar oo laba xisbi ay kasoo kala jeedaan isaga iyada, laakiin ummad taariikh weyn oo fac weyn oo taariikh leh ayuu Madaxweyne Trump wax ka sheegay. Jiritaankoodiina gebi ahaanba waxa uu ku tilmaamay wax micnaha sidaasi aan usii weyneyn. Aan isweydiinno marka, maxaa keenay ereyadaasi inuu adeegsado iyo inay yihiin Soomaalida uu ka qaylinayo Madaxweyne Donald Trump? Waa hagaag, saaxiibayaal, waa warbixin aan xasaasi ah. Dadka Soomaaliyeed waa dad micnaha ka cararay dalkooda, dagaal iyo macluul iyo burbur dowladoodna ka cararay 91-dii wixii ka dambeeyey. Laakiinse markii ay tageen dalka Maraykanka la soo baxay micyo kale, awood kale la soo baxay. Waxay tageen dal aysan luuqadiisa aqoon, waxay tageen dal dhaqanka dadka ku nool aysan aqoon, waxay barteen luuqado cusub, dhaqan cusub, waxay la kulmeen caqabado badan, laakiin caqabadahaasi ay ka gudbeen. Iyadoo intaasi oo dhan ay jirto, haddana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa jaaliyadaha ugu guulaha badan marka la joogo siyaasadda ee gudaha Maraykanka. Sheekada Soomaalida Maraykanka marka waa sheeko ku tusinaysa qaxootinimo, dad micnaha qaxooti ahaa, adkaystay, wax bartay, halgan galay, awood wax lagu bedeli karan la soo baxay, taasi oo keentay marka in il gaar ah lagu yeesho halka aanan il gaar ah loo yeelan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waa hagaag, kusoo dhawaada saaxiibayaal warbixintan. Qodobkan ayaan si gaar ah u faahfaahin doonaa. Tirada dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka aad ayay u badan tahay. Waxaa jiray daraasado kala duwan oo lasoo saaray 2024-tii ilaa 2025-ka ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaa la yidhaahdaa in ka badan 300,000 oo qof ayay ka badan yihiin Soomaalida ku nool gudaha Maraykanka. Marka guud ahaan la eego wadarta guud ee dadka Maraykanka ah, 1% ayay noqonayaan. Maxaa keenay in 1% uu Madaxweyne Trump?
uu aad kaga hadlo, diiradda uu saaro, isagoo aanan ka hadlin bulshada kale ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waxaa jira qiyaaso kala duwan iyo qiimeyn dhowr ah oo lasoo saaray, mararka qaarkiid oo la yidhaahdo 260,000 ayay gaarayaan, mararka qaarkiina waxaa la yidhaahdaa oo ay ka badan yihiin. Intooda badan marka waxay ahaayeen dad qaxooti ah oo burburkii Soomaaliya ka cararay dalkooda sanadkii 1991-kii. Waxay ahaayeen dad qaxooti ah oo aanan hanti haysan, sidoo kaleetana cid taageeraysaahi ama shabakad taageeraysa aanay ka horreyn. Waa xitaa dad aan qaarkood luuqadda Ingiriiska aan aqoon markii ay barakacayeen oo ay Maraykan ka tegayeen, laakiin 30 sano kadib isbeddel weyn ayay sameeyeen. Waana midda keentay in madaxweynaha Maraykanka uu il gaar ah u yeesho Madaxweyne Trump, gaar ahaan marka laga hadlayo Soomaalida. Waan kula wadaagi doonaa, waxaa jirtay meelo ay aada ugu fiican yihiin gudaha dalka Maraykanka. Haddaba maxaa guushaasi u horseeday? Maxaase horseeday in number ama dad muuqda ay ka noqdaan magaalooyinka qaar iyo inay hal magaalo wada degaan? Dhaqanka Soomaalida sida lagu yaqaana caqabad maku tahay dadka Soomaaliyeed? Kow, waxaa guusha u keenay waa waxbarashada, oo markii dadka Soomaaliyeed ay tageen Maraykanka ma noqon kuwa iska seexday ee waxay diiradda saareen inay wax bartaan oo ay aqoon kororsadaan. Weliba waxay xoogga saareen ilaa heer jaamacadeed inay gaaraan. Waxaa jiray dhibaatooyin dhowr ah oo ay la kulmeen intii marxaladahaasi ay ku jireen, laakiin dhammaantooda way u adkaysteen caqabadahaasi, hal iyo laba mooye oo ka baxsan. Inta kaleeto way adkaysteen, wayna isgarab istaageen sida dhibaatooyinkaas ay kaga gudbaan. Waxaa la isweydiiyaa oo caan Soomaalida ay ku yihiin meel kasta oo la tagaba hal meel ayay bulshada Soomaalida degtaa. Tusaale ahaan, markaad joogto Kenya, xaafadda Islii ayay Soomaalidu degtaa. Markaad joogto Uganda oo kale, Kisay, Etoobiya oo kale, hal meel ayay sidaasi u degaan. Turkiga sidaasi oo kale, magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara, xaafadaha Soomaalida in hal meel ayay inta badan ugu badan yihiin. Sidaasi lamid a Ingiriiska waad aragteen iyo waddan kastaahiba oo dadka Soomaaliyeed ay tagaan. Maraykanka marka waxa ay degeen Minnesota oo ay aad ugu badan yihiin, inkasta oo hal meel aysan ka deganayn Maraykanka oo Ohio iyo Siyaaro iyo Washington lagu arki karayo iyo magaalooyin kale oo dhowra, haddana inay hal meel wada degaan maxaa bulshada Soomaaliyeed u keenay? Ma positive oo dhanka wanaagsanba, mise waxaa la dhihi karaa waa waxaan u wanaagsanayn markaad fiiriso? Marka dhaqan ahaan ayay arrinkan la xiriirtaa oo dadka Soomaaliyeed markastaba hal meel ayay wada tegi jireen, laakiin inay meel wada degaan waxay markaasi ay meeshaasi ka ogaan karaan cidda cadowga ku ah inay ogaadaan. Madaxweyne Trump hadda maadaama Soomaalida uu weeray, marka waxyaabihii laga faa'iiday waxaa qayb ka ah midnimadoodii inay soo laabatay, oo waxaa la islahaa doorashooyinkii maadaama waxoogaa la isku qaqabtay, marka sheekada ay noqotay sheeko ka duwan Soomaalida oo xaggooda ama wax xaggooda ka baxsan markii uu u yimid oy midoobeen, waxayna gaareen heer in badan lasii barto, la ogaadaba Minneapolis iyo magaalooyinka kale ay degan yihiin ee dalka Maraykanka in ay wax kusoo kordhiyeen oo keliya aysan noqon kuwa derbe jiifa, waxna aan kusoo kordhinin gobolka ama Maraykanka guud. Haddaba miyay noqdeen mujtamac isdhiibay marka la eego marxaladihii kala duwanaa ee ilaa iyo 91-kii markii Maraykanka ay tageen? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay Minnesota oo keliya waxaa la sheegaa in ka badan 5000 oo ganacsi inay Soomaalidu ay ku leeyihiin, laga soo bilaabo maqaayadaha lagu daro suuqyada, shirkadaha caymiska, kuwa gaadiidka, shirkadaha teknolojiyadda ee IT-da. Waa marka laga hadlayo dhanka ganacsiga horumarka ay Soomaalidu ka sameeyeen gudaha dalkaasi. Waxaa ka mid ah oo tusaalooyin waaweyn loo soo qaadan karaya maamulada iyo milkiilayaasha shirkadaha gaadiidka iyo lojistikada ee ugu waaweyn galbeedka dhexe ee dalka Maraykanka. Waxaa qayb ka ahaa maqaayadaha tirada badan ee xarumaha kala duwan leh ee ku yaala gudaha Maraykanka oo dumar Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin. Marka la eego dhanka siyaasadda, waa meesha ay ku sarreeyaan qowmiyadda ama bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka. Aan ka bilowno kuna horumarino xildhibaan tusaale ahaan Ilhaan Cumar waa wejiga siyaasadeed ee ugu awoodda badan jaaliyadda Soomaalida waqti xaadirkan. Waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga. Waxay si cad uga soo horjeedaa dagaalka dhanka dibadda ee Maraykanka, arrimaha qaxootiga iyo nacaybka dadka Muslimiinta ah. Taasi waxay sababtay marka Madaxweyne Trump inuu si joogto ah u weeraro. Waxaa la isku dayay in la rujiyo. Waxay tiri dad badan oo aad uga soo horjeeday xitaa siyaasadda Trump oo qaarkooda daaqadda ka baxay, laakiin Ilhaan Cumar weli way taagan tahay. Waxaa jira marka tobannaan kale iyo boqolaal kale oo siyaasadda Maraykanka qayb ka noqday Oo qayb ka ah laga bilaabo golayaasha degmooyinka, madaxaafadeedyada qaarkooda, musharaxiin golayaasha deegaan aha, ilaa iyo hogaamiyaal bulsho rayid ay soo noqdeen. Waxaana tusaale kugu filan Soomaaligii ugu horreeyey ee qabta xilka maamulka sare ee gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in golaha waxbarashada ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ay gabar Soomaali ah ku jirtay, in magaalooyin kale ay ka mid yihiin Portland iyo magaalooyin kalena ay qayb ka ahaayeen dumar Soomaaliyeed oo aan ka xusi karayna Cabdiqani Sacdiye Xuseen aan raahday, Axmed Maxamed iyo xubno kale oo dhowr aha. Sidoo kale magaalada South Portland la yiraahdo oo gobolka Maine ee Maraykanka ka tirsan, 2021-kii bishii December madaxa magaaladaasi waxaa noqotay gabar Soomaaliyeed oo golaha deegaanka ay ka mid noqotay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maayaro xubno kale, micnaha xilal kala duwan ee siyaasadda ay kasoo qabteen, oo siyaasaddu tan iyo 2021-kii, 2019-kii, 2020 ilaa iminka ay si weyn ugu milmeen bulshada Soomaaliyeed. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa qaybtan. Nabadi.